Dadka labadaa in lala heshiiyo, wixii meeshaas ka soo dhaco intaasaa ku leedahay in la idin dhaho, ma diidan tahay? Oo Joharna daraad ka dhacday aan aragnay.
Waraa ma adaa Cali Guudlaawe inta u tagtay, Cali Guudlaawe inta u tagtay baa shaqada shakhsigaaga soo qaaday? Fiiri, adiga maa inta Cali Guudlaawe laguu geeyey shakhsiyadaada akoon inta uu sheegatay wax kuu diraa kuu soo dirin, maxaa beentuu sheegay? Waraa munaafiqnimo iska daaniyo, munaafiqnimo iska dhaaf.
Runtaan isku sheegno, Cali Guudlaawe aan maleekaynine, annagaa galnay oo weli markaas khilaafnay ninkaas oo dhahay diyaarada idin taagan socda iyo mabaxeyne, annaga aan isku qabsanaya ahayd. Cali Guudlaawe maleekaynin ani. Haddii hadda wax meeshaas nin xaqiisa dhacsanaya ama wixiisi inuu yacni dhalaalsada rabo, cid rabta male. Bilaal Bulshaabiyaa soo haray. Adduunkan tilkal ayaam waa xilli xilliba xilliyaa kasoo dambaysi. Maalin un waxa waaye isbeddel waa dhacaa.
Abaabal, horta mid aan kuu sheego, mid ma kuu sheegi karaa?
Laakiin dulmiga intuu ku socdo Soomaaliya.
Abaabalo, Abaabalow.
Hal mar, hal mar is
Wax ma kuu sheegaa? Adi wax ma kuu sheegaa? Wax aan Bilaal ahayn ma ka wada hadli karnaa?
Maya, ma ana Bilaal ma kaadlooy baani.
Bis iska dhaaf. Adiga Bilaal haddaad dhahday maanta wax walba gacantiisa ku jiraan, adiga saa ugu soo baxsan lahayd, adiga ka shaqayso, saa isku fahmi leedeen. Nin adduunyadan waa isfahan, xoog ma ahan, talent kuguma yaro, dad waa haysataa, wax kaa maqan male. Laakiin haddaa aaminsan tahay qalbiga oo dadkaaga jirto, waxaas Allah kaa saaro.
Kama hadlaayo Bilaal, maba ka hadlaayo. Bilaal waa qof oo yani
Ma saa usoo fuushay ilaa hadda saa ka hadlaysay. Intaas waa ku ixtiraama Abaabala, nin saaxiibka ahay xushmay. Aniga waxyaabaha qaar ma dhex galo, waa ogtahay.
Waxyaabaha feere waa waxyaabaha layska soo dhaadhiciy xilliga burburka jiri. Qaniisha qaniisha kaa fajiso, waa waxyaabaha dadka dhaadhiciseen.
Abaabalow.
Hadda waxaad tiri cabash wax ku heli kartid, qalin iyo cabash haddaan wax ku waayo, inaan wax dilaan wax ku helaa maho.
Abaabalo. Abaabala, saaxiibkii waa waasita, waa salaaman, guuleysi ooshaada wado.
Waxaan kuu sheegaa anigan, iga dhegaysa marka.
Wax dambe ii sheegin.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa Wallaahi.
Aniga adiga horta fiir amaan deere. Aniga adiga horta amaan caadi wada hadli karnaa.
Wallaahi. Maya. Social media horta annaga hadda social mediana dadka maanta ummadda wacyigeli lahaayaan nahay, mogtahay? Laakiin waxaan idin sheegaynaa Soomaali meesha ay ka timid inuu Ilaahay ku celiyo. Annaga xilligaasaan wallaahi aan dadnimo haysani. Ilaahay ha ku celiyo.
Weliga weliga iyo Allahba, haddii aad ummad dhibkeeda aad ka habaartantid ama aad rabtid aad ku farxaysid, weliga iyo Allah danahaaga iyo dana adduunya midnaba ma helaysid. Haddan kuu sheegaa inaa adiga character samaysatood, adiga shakhsiyaddaa iskugu filnaato, isku dayniyo.
Dadka xaqiraayan.
War cid ku xaqiri karta male, fiiri.
Shakhsiyadeena waxaaba nagu filan waddanka.
War fiiri, Population kugu xiran, cid ku xaqiri karta male, adaa isxaqirooga laakiin.
War aniga isxaqiraad inaan qof muslim aan dilo ama inuu idilo, kaas waa isxaqirtaa.
War war adiga dilkaa sheegaysid, fiiri, yaa la dilay?
Kaas
Yaa wax dilay? Cid dadka aad hadda ka caawinaysid, dad may dileen?
Wax dadka aan ka cabanaya haa, daday dileen waddanka four
Hadda Bilaalaa ka caawinaysaa, Bilaal dad muu dilay? Bilaal Bilaalaa ka caawinaysaa.
Waaye Bilaal baashaan dadaa soo dhiibo, dadaa ka dambeeya Bilaal. Adiga daraad Bilaal maku waday markii Joor aan u soconi?
Ya.
Daraad Joor markii u soconi yaa ku waday?
Abuu ninkan.
Yaa kuwada? Maxaa la Joor ani deegaankayga waay, maxaa kugu dhacay adiga?
Ya.
Yaan wadata u baahanay.
Okay, anagoo elaboorka joogno, waa tan adi wasiirkii meesha kugu matalo ama xildhibaanka meesha kugu matalo aad dhehaysay waa soo soconaaye. Marka adiga marna Bilaal idinka waa salaada waa ku xiranaysiin, marna waa ka go'aysiin.
Abaabala. No.
Teeda kale, Ilaahay markii laga cabsanaayo, Ilaahay markii laga cabsanaayo.
Khadaafiyo. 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 Khadaafi.
War meeshaas maya.
Khadaafi.
Meeshaas horta.
Khadaafi.
Dadka labadoo dhan Heshiisaa lagu wadaa.
Waxaan kuu sheegaa adiga. Horta intaas dhegaysana no ninkaan no mootada isaga noqbo abaabul hana wareerin. Khadaafiyo, dhegeysi.
Heshiisaa lagu wada dadkan.
Live simple hadalbo.
Leo, ninkaan wax badan oo system hoosaa ka qaldan, systemka hoose inuu fahmo isku day. Hadda 100 mar wuxuu leeyahay marna Bilaala salaada ku xirta, marna waa ku fur. Adiga ku xiro kana furo.
Horta
Hadda aniga
Aniga Bilaal sababto Bilaal waa Bilaal ani sababto wuxuu dheeryahay malab maxaa ugu xiranaa?
Hal mar. Hal mar Hadlaa, live simple, hal mar aan hadlaa. No.
Waxa aad hadda ka dhex raadinayo kuu dheeryahay. Anaa runta kuu sheegay, maanta oo dhan caadiga kugula hadlaya, mogtahay?
Aniga inaad igu kor ma tagtaa rabtaa? Bilaal waxaad dadka dhex raadinay oo waa igu cunsuriyey aad leedahay oo ku dheeryahay.
Bilaal, Bilaal adaa, Bilaal aniga haddaan kuu sheegaa.
Maqal laabsan bal.
Bilaal adaa.
Qofaa maanta oo dhan ka hadlay. Horta niyow, aqli ma liid miyaa? Nin weynaa tahay, cimri kuuma yaro, nin asaagaaga cunug yaro kaa yaraa ka hadlay maanta oo dhan.
Kee waa cunuga iga yar?
Kor ugu wax markan inaan ku aamusiyaa
Cunuga
ya.
War feere, hal midan hal su'aalaan ku weydiinaa. Dadka labadaa in lala heshiiyo, wixii meeshaas ka soo dhaco intaasaa ku leedahay in la idin dhaho, ma diidan tahay? Oo Jowharna daraad ka dhacday aan aragnay.
Horta waxaas been ha sheegin niyo. Horta abaabalow, horta sug, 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 khalaaf, sug. Horta hayaan mar, horta as dhegaysana niyo, horta as dhegaysana. Horta nin weynaa tahay, ummadda beenta ka daa. Ana adduunyada Ilahi waxa u necbaa qof been sheego. War ama adaa Cali Guudlaawe inta u tagtay, Cali Guudlaawe inta u tagtay baa shaqada shakhsigaaga soo qaaday. Fiiri horta niyow, muudaa ku geli, waxbaa qaylin, muudaa ku geli, waxbaa qaylin. Waraa adiga maa inta Cali Guudlaaba laguu geeyey shakhsiyadaada akoon inta uu sheegatay wax kuu diraa kuu soo dirin, maxaa beentuu sheegay? Waraa munaafiqnimo iska daa niyow, munaafiqnimo iska dhaaf.
Runtaa isku sheegno, Cali Guudlaawe aan maleykaynine, annagaa galnay oo weli markaas khilaafnay ninkaas oo dhahay diyaarada idin taagan socda iyo mabaceene, annaga aan isku qabsanaya aheyd. Cali Guudlaawe maleykaynin ani. Haddii hadda wax meeshaas nin xaqiisa dhacsanaya ama wixiisi inuu yacni dhalaalsada rabo, cid rabta male. Bilaal Bulshaabiyaa soo haray. Adduunkan tilkal ayaam waa xilli xilliba xilliyaa kasoo dambaysi. Maalin un waxa waaye isbeddel waa dhacaa.
Baabal, horta mid aan kuu sheego, mid ma kuu sheegi karaa?
Laakiin dulmiga intuu ku socdo Soomaaliya.
Abaabalo, Abaabalow.
Hal mar, hal mar is dhegeyso.
Wax ma kuu sheegaa adi? Wax ma kuu sheegaa? Wax aan Bilaal ahayn ma ka wada hadli karnaa?
Maya, ma ana Bilaal makaad loo imaanay.
Bis iska dhaaf. Adiga Bilaal haddaad dhahday maanta wax walba gacantiisa ku jiraan, adiga saa ugu soo baxsan lahayd, adiga ka shaqayso, saa isku fahmi leedeen. Nin adduunyadan waa isfahan, xoog ma ahan, taalanta kuguma yaro, dad waa haysataa, wax kaa maqan male. Laakiin haddaa aaminsan tahay qalbiga oo dadkaaga jirto, waxaas Allah kaa saaro.
Kama hadlaayo Bilaal, maba ka hadlaayo. Bilaal waa qof oo yani
Ma saa usoo fuushay ilaa hadda saa ka hadlaysay. Intaas waa ku ixtiraama abaabala, nin saaxiibka ahay xushmay. Aniga waxyaabaha qaar ma dhex galo, waa ogtahay.
Naana ma khaldeenaa, waxaan kaa rabnaa.
Aniga naag ima dhigi karti.
Waa kula hadloonaa, maan dhegeysta anaga.
Maxaa dhegeysanaa? Maa ninka aamusis maxay tahay?
Waxaan kaa rabaa.
Eh.
Puntland maa joogtaa mise Qardho?
Manil soo fasax.
Aniga Garowaan joogaa.
Maxaa fasaxoog, maxaa keenaa? Dadkan magaaladoodii joogaan waa wareegooyine.
May ma
Aniga su'aala igu jirta.
Abo, ninkaan fuusta iyo riixo.
Garowaan joogaa.
Ha, caadi aan hadla waxaan.
Ay Garow jooga.
Garowaan joogaa.
Niyow, maalinkaas soo bixaysid meel lahayaa jirta oo Garow ku taala, magaceeda iga maqane. Ah, no, meeshaasaa rabaa inaa iisoo martid.
Ah, adi u tag dhe qofkaas, as u tag dhe.
Qofkaasaa u tege.
Meeshuu taga jooga weydi.
Qofkaas lacag $50,000 oo hayo oo shilin Soomaali caadi ah hor ma noogu soo qaadi kartaa, saxaawo?
Adduunyada doolara laga hadli waa iyo malaayiin shilin Soomaali ma ii soo qaadi kartaa? Aniga dhehi dhiman dhimankaa tahay hose.
Soomaali anaana maxaa saxaawo, shilin Soomaali maku adeegi karni?
Shilin Soomaaliga, shilin Soomaali aniga ii soo qaadi ay leedahay.
Haa.
Rani qoladaa maanta yaa ii soo diray.
Waana nooleen, waana soconi.
Gaargacan. Abaabal gaargacankiini.
Gaari gacanka hadda waa wadnaay, kaas maa waxba ee shaqo waaye.
Hadda ma wedida, beenta dhaaf, dushaa saarana ma wedid. Hadda tuuginimaad baratay, waxaad u qaylina hadda xooladooda waa waxa saan aad u leedahay, waa liiga tagay, waa lii cunsuriya, xooladooda raadinaysaa.
Xooladoodu annaga ma babaraniye, laakiin walaalkay waxaan kuu sheegaa, intiiba ma aragtay dulmi ou jiro, Ilaahay waxba toosiye insha Allah.
War dulmi ma jiro, waddankan waa nabad. Wixii hore wax ka fiicanaad socdo, meel ka fiican oo sii socdaa, Ilaahay gaarsiiye meesha ka fiicneed. Uqdadaan iska dhaaf, ummad badan oo Soomaaliyeed ah nabad ku nool, caafimaad haysato, aamus.
Cuqdada Somalilandna waxaad ku kaliftay inay Yahuud sheegato cuqdad darteeda.
Qanjo weyne Somaliland maanta maxaa kaa quseeya adi?
Hadda marka cuqdad dhaaf ha dhihin adiga, cuqdada waa ka jirtaa waddanka Ilaahay.
Ee Somaliland firi, Somaliland uqdadeeda uqdad annaga dhan naga horreysi waa.
Mideeda kaleenta, Somaliland maanta meesha ay joogto meel uqdad la dhihi kara ma ahanbo. Ilaahay.
Hadda jirto, ummadda hadda jirto, Ilaahay ha toosiyo, xaqa ha tusa dheh.
Adi Somaliland hal maraa baabijey kuu wadaya, walax kastoo yar lagaaga soo qalqaloo coodii. Somaliland caadi u aaminsan tahay.
Aniga Somaliland yahuud yahuud dhashu waaye, aniga ma aaminsaniye, waxay agtay ka yihiinna ma leh.
Laakiin
Kistii dhamaatay miyaa?
Laakiin waxa idinkaa waxa waaye qaraarka gaarsiiseen inay yahuud aaminaan idinkaa gaarsiiseen.
Midaa ku sheega, Abaabalo, saxaabow, horta isniin saaxiibkii hataa marka ugu horeyso ani aada live ku kulanna ma aha, markii labaad waaye. Marar badanaan ku arkay markaa live dad isku aragtiin, wax badan oo gudahaada ku jiro iska tuftaa. Niyo waxa aad tufaysid xalkooda meesha aad ku tufay ma yaalaan. Nin weynaad tahay, maskaxdaada ka shaqaysii. Waxa aad raadinaysid meela hoos hoose iyo maaragtay meel aan cay iyo buuq midna u baahnayn inay kaa jiraan, meelahaas ka raadi.
Cayno mogtahay inaan wax isku sheegnana qalad maaha.
Maya. Aniga waxa ii sheegaysid adiga fiir, wax ma sheegayne, dhaleeceynaa waday, weliba habaaraa la socdo. Waxaa dhahda wadankan sida hore oo ahay iyo si ka daran Allah ku celiyo si aan annaga usoo koorsayno. Hadduu ku noqdane meesha waa ka koorsayna dhis meel ka xunaa oo ku noqonay, ma fahmi?
Intiiba xaq feere day, intiiba qof muslan oo dulman yahay oo xaqiisa oo maqan yahay, waa Ilaahay bari. Hadda maa bilaawdeen alla ilaa iyo xaq islaameed meel laga saaro dad jiritaankooda Ilaahay uuntay oo maaragtay la aqoonsanaado waa soconay.
Nin horta fiiri, midaa jirto, adiga waxa caay ah u malaysid oon caay ahaynaa jiro, oo wax xumaan ah u malaysid oo xumaan ahaynaa jiro. Adiga qalbigaaga waxaan ku dhahay, daayin waa kuu sheegay, ereyga koowaad waa ku dhahay, waxaan ku dhahay: "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif." Ninka naftiisa sharfo aa sharfan. Adigoo intaadan dad kalaba eedeynin, adiga ma qof bini aadan oo adduunyadan dhex joogaa tahay, qabiilna wax uma geshid, qofnimadaada ku anfaci, qofnimadaada maa iskugu tashid.
Qofnimadeena hadda inaan ku shaqaysano, aan guri ilmeheyna ku korsanoonaa aan
Waxaa cabaadey maxay yihiin marka? Waraa fiiri, fiiri, waxaan Ilaahay kuu qoran weligaa ma helaysid. Waxaan Ilaahay kuu qoran weligaa ma helaysid. Waxbaa qayqaylin. Wixii Ilaahay kuu qoran waa haysataa, abaabalow. Nimcada aad adiga haysata dad badan oon haysaninaad hadda wax yaroo haystaan aad u maseeraysaa. Waxaad haysatana ka wada maqan yihiin. Ee Ilaahay ka baq, Ilaahay ku shukri.
Dadkaas inay helaan marka in laga shaqeymo.
Hore adi waxaad haysatid ood Ilaahay ku sii. Bini'aadanka shantaas farood Ilaahay ma simin. Bini'aadankan Ilaaha wada abuurtay, ninka wax siina, ninka wax diidaa, Ilaahay asaa og. Inaad Ilaahay ku kalsoonaato ood aaminto wixii kaa maqan in Ilaahay dartiis kaaga maqnaadeen, aamin horta.
Ilaahay kalsoonadiisiiyo niyo waa ogtahay inaan ku kalsoon.
Haddaa Ilaahay kalsoonidii, fiiri, haddaa Ilaahay ku kalsoon tahay maanta ma dhihi laheen waddankan sidii hore ou ahaa Ilaahay ha ku celiyo si aan anaga xaqeen u helno, ma dhihi laheen. Haddaa kalsooni Ilaahay ku qabto horta intaas sax, Ilaahay ku kalsoonaaw, waddankaagana aamin. Waana mahadsan tahay. WhatsAppkayga soo wada wacayeen.
Wadankaaga ma aaminteedo?
Waddankayga waa aaminsanahay aniga, baahi iyo dheregna waa ugu sabraa.
Darteeda wadankayga ninka dhisay oo dhan qurxiyey anaa ah, se u aaminsanaa wadankayga.
Waxaad Sheekiindi Allah, waxaad sheekiindi Allah. Admaa waddankaa dhistay, waddankan bajaajaa ku dhex wadi, TikTokaana ka furatay. Xaa beentuu sheegay? Anaa been noo keentay. Marka baabal ay wareerin saaxiibo, madaxa iga gashay saaxiibkii baabalo hadda la igu soo noqon. Dadka iska cadiifadaysan oo wax walba aaminsan in qof ka haleeyo, aqliga biniaadankana maaha mogta in wax kastaba qof adoo kaleenta kaa heleeyo inaa aamintid. Qof wax kaa haleyn karta ma lahan. Waxaas waxa Ilaahay kuu qoraa helaya horta inaa intaas aamintid wa.